Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalidana joogto. Okay, marka waxaan rajeynayaa in uu qof walba uu hadalkan uu dhuuxo, waxyaala ay dadku ay dareemayaan haddana aanay dibadda usoo saari karaynin yahay marmar. Waana message weyn, haddana garan kari maysid sidaad usoo saari lahayd oo uu aasa sawir ahaan ku hor iman lahaa wuxuu yahay. Meelahaasaan yaro taataabanayaa, waa mshuu qof walba markuu dareemo uu garan doonaa. Waxaa jira laba meeloodoo iska soo horjeeda, eastiga iyo westiga ayaa iska soo horjeeda oo always is haystay, soo maaha? Marka waxa weeyaan eastiga westigu waxay helayaan oo iskugu imanayaan oo run dhex mari doonta oo ka dhex dhici doonta ayaa laysla arkayaa oo laysku fahmi doonaa oo qof walba uu ku noqonayo mafsuud uu ku noqonayo. Okay, so because waxa weeyaan qasab iskuguma imanayaan, laakiin fahan iyo waxaa la iskugu imanayaa run eastkuna arki doono, westiguna ay arki doonaan ayaa la iskugu imanayaa oo la isku fahmi doonaa oo adduunku actually maaragta uu si fiican u noqon doonaa. Laakiinse inta ka horeysa waxaa dhacaysa waxyaalo fara badan oo mid ay ka mid tahay information fara badan ayaa si khalada loo isticmaali doonaa oo dadka lagu qaayimin doonaa, informationa aada u fara badan, because hadda adduunka waa taqaanaa, qof walba platform iyo telephone iyo telephone maahe, maxaa la dhahaa dee, obviously cellphone iyo wax computer iyo news iyo maaragtay adduun dhan baa isdhex jifaaxaya oo hadallo fara badan baa socda. Marka waa taqaanaa, a lot of information ayaa dadka lagu isticmaali doonaa oo lagu control gareyn doonaa iyo maaragtay waxyaalo kaloo aana aada u fiicneen oon aanan doonayn afkayga inaan ka sheego. Okay, so iyo markaa waxaa jirta qiso, na qiso, waxaa jirta qoto dheer oo tijaabinaysa dadka adduunka oo dhan. Waa tijaabo weyn oo qoto dheer aada u leh ayaa lagu tijaabinayaa dadka adduunka oo dhan oo aana u fiicnayn really, runta haddaa loo hadlo. Laakiin marka ay arrintaas dhammaato ee laga soo baxo, cuntooyinku way yaraanayaan, waxyaalo badan baa soo socda oo dad badan ay kusoo baraarugi doonaan oo ay nixi doonaan. Laakiinse waxa weeyaan waa ina waxaan laga sii hadlo oo aan la qarqarin oo laga aamusin si aanay dad badan u argagixin hadhow marka waqtigaa la gaadho. Laakiin marka waxyaalahaas dhacaan, waxyaalahaasna dad badan baa koosgareynaya oo sameynaya. Dhulkeenan earthkeenuna wuu sameyn doonaa, waxyaalo badan baa iska bedeli doonaa oo dhacaya, because dhulkeenu markuu sidaas sameeyo waa marka keliyata ay dadku ka jeedsadeen abuurtii Ilaahay ayaa laga jeedsaday. Runta ha loo hadlo, abuurtii Ilaahay ayaa la iloobay oo laga jeedsaday oo waxaa lagu dhaqaaqay technologygan ayay dadku ku wada dhex jiraan. Technologyga oo nin uu sameeyey ayaa lagu wada dhex jiraa oo lagu maqan yahay. Quraanjada yara socotay waa la iloobay, geedkii caleenta quruxda badan ee kasoo baxaysa la daawanayay waa la iloobay, hawadii macaaneed ee saa kuu maraysay waa la iloobay. Yes, so dhulka inaad la qacan qabato iyo wax walba dhulka ku dhex jira, xayawaanka, dadka, wax walba waa ina sida ugu nimid si ka macaanoo sii fiican kasii sameyno ayay ahayd sheeko. Marka hadda haddii aada u fiirsatid, waad aragtay inay always aada moodid laba dhinac inay always kasoo horjeedo, like eastiga iyo westiga always. Hadda westigu always wuxuu saaran yahay eastiga oo uu kolba dagaal la galaa, uu kolba soo burburiyaa, uu kolba dhinac kasoo baxaa.
Hadda sheekadu waxay joogtaa ooy saaran tahay marka waxaan oo dhan aan idiin sheegay ay dhacaan, waa waqti adag adag baa soo socda oo dadka bil-aadanka la tusayaa. Amba diidano amba ha diidanaani, laakiin waad arki doontaa indhahaaga dadka gagaboobay hadda jira 80-ga amba ka yaro waaweyn. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood arkaan, qaarna arkin. Way soo dhowda sheekadu, aad iyo aad bay usoo dhowday sheekadu. Marka waxa weeyaan inagoo kulligeen oo dhan waan wada arkaynaa. Waxaan waa experience bay noo noqon doontaa. Markaa eastiga westiga hadda san loo kala baxbaxsan yahay, kolba westigu ay u imanayaan eastiga, ay tumayaan un eastiga gooda ka saarayaan un. Sheekadan oo dhani hadda way dhaaftay sheekadaas. Waxaa la gaadhayaa sheeko uu hadda dhulkeennan earthku waa inaad ogaatid inuu nool yahay. Wuu nool yahay, waa sida adigoo kale aad u nooshahay ayuu dhulkeena u nool yahay. Wax walba dhulkeena ku dhex jira, ciidda dheh, quraanjada dheh, dhagaxa dheh, geedka dheh, waxa duulaya dheh, wax walba oo earthkeenu ka samaysan yahay, hawada, daruurta, cirka, wax walba way nool yihiin. Inaguna waan ku dhex jirnaa. Iska soo qaado waa digsi lagu dhex jiro, waa digsi exactly lagu dhex jiro. Markaa eeg, hadda digsidii baa isrogaysa oo adduun dhan sameynaysa. Waa earthkeena oo waxyaalo fara badan sameynaysa, because dadkii baa ka soo jeedsaday oo ku jeedsaday wax uu qof bil-aadani sameeyey ayaa lagu mashquul noqday. Marka waxaad ogaataa hadda isbeddel weyn baa soo dhacaya. Isbeddelkaas markii hadhow qof walba uu dareemo, amba east joog amba west joog, meesha adduunka dhan ka joogsid ka joog, qof walba uu dareemayaa ee laga soo dhex baxo ayaa labadan isku imanayaan. Dhinacan iyo halkaas, eastkiiyo westka waa isku imanayaan. Dadka dhan baa isku imanaya oo isweheshanaya oo is actually qacan qabanaya oo iscaawinaya, because eeg, waqtigeeni inagiibaa waqtigii qof walba wuu iloobay. Dadka bil-aadanka maskaxdooda halkaasay maraysaa. Qof walba wuu iloobay wixii muhiimka ahaa. Hadda kayra caadi waxaa markay dhacaan ee laysku soo noqdo ee layswada qabto ee la fahmo run halkaasna ogeed, halkana ogeed, laakiinse aan laysla fahmi jirin. Markay ka dhex dhacdo maasha dhan ayaa laysqabanayaa, laysqacan qabanayaa. Qof walba wuxuu ogaanayaa, dadkan westiga degan iyo dadka eastga degan kulligood, qof walba wuxuu ogaanayaa show may ahayn sheekaduba nation to nation may ahayne. So sheekaduba qof walbo adduunka la keena waxay ahayd inuu dhulka Ilaahay ina abuurina keenay la qabto oo lasii wanaajiyo oo aan lasii xumeyn. Okay, sidaasaad ku kala garan doontaa, waana arki doontaan. Okay, nabadgelyaha.